Etoobiya dabcan sanad ayay dagaal dabcan ku jirtaa, dowladda iyo wuxuu udhexeeya kooxda fallaagada ee Tigreega. Dagaalkaas intii uu socday waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Dowladda ayaa mar gacan sarreysay, mar kooxdii ayaa dib usoo rogaal celisay. Arrimaha ugu waaweyn waxay ahayd qalalaasaha Etoobiya inuu saameyn karo gobolka, oo aada looga baqdin qabay inay colaadda Etoobiya sii daba dheeraato. Rajada ugu weyn waxay ahayd in laga hortegi karo colaadan sii ballaarashadeeda ama sii fogaanshaheeda, laakiin habka loo wajahay iyo sida ay dagaalka sokeeya Etoobiya uu u noqday mid dowladda iyo mucaaradku ay sii kala fogaadaan ayaa rajada laga qabi karayo in colaaddu ay dhammaato dabcan sii fogeeyey. Dadaallo aan kala har lahayn oo gobolka iyo galbeedka fog ayaaba runtii intooda badan muujinayay sida ay tahay in la isugu soo dhaweeyo. Wax ka badan hal sano ayay Etoobiya dabcan dagaal dhexda uga jirtaa. Diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo oo kuwo gobolka oo dhow iyo kuwo fog oo dabcan reer galbeedka ah ayaa la sheegay inay dhammaantooda ku wada fashilmeen in ay xal u keenaan dabcan dadka reer Etoobiya ee 110-ka milyan ka badan ee dalkoodu colaadda sanadkaasi uu ka socday. Iyagu waxay Itoobiyaanka dhowrayeen baa layidhi ama ay sugayeen in qoriga rasaasta ka dhacaysa la aamusiiyo si xal nabadeed loogu bedelo, dowladda iyo mucaaradku u wada hadlaan, dagaalkuna uusan usii socon, iyadoo laga baqdin qabo colaaddu inay sii dheeraato, waxyeeladu sii badato, dad barakacaan, daarad dumaan, dhulkuna uu colaad dhexda ka istaago. Toddobaadadii ugu dambeeyey Midowda Africa waxay hogaaminayeen dadaallo nabadeed oo heer caalami ah oo ay ku doonayeen inay ku qaadaan oo ay kusoo gabagabeeyaan colaadda dabadheeraatay ee Etoobiya ee sanadka wax ku dhow socota.
Waan ku faraxsanahay maanta.
Cabsida ugu weyn waxay tahay in dagaalkan uu isku bedelo dagaal sokeeyo oo xaaladda hadda meesha ay joogto ay kasii fogaato, weliba gobolkana u horseedo xasilooni darro. Midowda Africa oo xaruntoodu ay tahay magaalada caasimadda ah ee Etoobiya ee Addis Ababa ayaa markii colaadda ay soo ifbaxdaba magacaabay saddex madaxweyne oo hore oo Afrikaan ah, sida Mozambique, Liberia iyo sidoo kale South Africa. Dhammaantood waxay u magacaabeen ergo nabadeed si ay isku dhacyada Etoobiya ee bilowdeen November 2020-kii ee u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidamo daacad u ah kooxda Tigreega in ay ku hogaamiyaan wada hadallo nabadeed si kooxda Tigreega ee waqooyiga Etoobiya loogu qanciyo inay rasaasta joojiso oo ay u aqbasho nabadda. Magacaabidda ee shakhsiyaadkan heerkoodu uu sarreeyo waa lasoo dhaweeyey isla waqtigaasba. Qaramada Midoobe ayaa aada usoo dhaweysay, weliba madaxa Qaramada Midoobe Antonio Guterres, waxaana ugu yeeray hal abuur nabadeed, taas oo rajada ugu weyn ee laga qabay ay ahayd in ay xal keenaan. Laakiin bilo kadib oo wadahadalladu ay socdeen way awoodi kari waayeen in ay nabad keenaan, dagaalkana soo gabagabeeyaan. Bal aynu eegno aniga Xamse oo isla fadhina. Xamsow, Etoobiya rajaa laga qabaa in colaadeedu ay dhamaato. Gobolka ayayna Etoobiya tusaale u tahay nabadeeda. Cabsida ugu weyn waxay tahay colaadda Etoobiya haddii ay sii fogaato inay gobolka u horseedo xasilooni darro. Etoobiya dadkeedu waa 112 milyan haddaysan dabcan ka badnayn ee tirkoobkii ugu dambeeyey la sameeyey. Tira intaas la egna way adag tahay inay qaaradda maanta qaabili karto marka loo eego xaaladda wadan guud ahaan qaaradda Africa ay ku jirto. Etoobiya diblomaasiyadeeda ee galaangalka ku dhisan ee gobolka iyo adduunkaba runtii wax badan buu usoo hoyey, laakiin iyadu inay hal sano wax ku dhow dagaalanto nabadna loo waayo, maxaa ugu wacan?
Cabdiruusow, waxaa jirta caqabadooyin ka taagan gudaha Etoobiya. Nimankan sida aad hadda sheegtay loo soo magacaabay inay markii hore dhexdhexaadiyaan dhinacyada ku dagaalamaya Etoobiya, sababta oo waxay uga fashilmeen ayaa laleeyahay nin walba shuruud gaar ah ayuu wataa, nin walbana wuxuu doonayaa inuu isaga ninka qofka uga dambeeya oo guuleysto noqdo. Marka Tigreygii waxay wataan shuruudooyin adag, ninkii Abi iyo xukuumaddiisana waxay wata ama waxaa ka go-an total inay ka takhalusaan Tigreyga si ay madax adeega iyo maxaan ku yiraahdaa dhibaatooyinka ay ku hayaan I mean Ethiopia gudaheeda ay ka gudbaan. Sidaas darteed once haddii shuruudooyin ay imaadaan uu qof walbana uusan tanaasul aan muujinaynin labada dhinacba.
Waxaa adkaan doontaa in marka heshiis laga gaaro dagaalada. Sidaas darteed waxuunbaa muuqataa in dhinacyada aysan nin walba ay ka go-an tahay in missionkiisa uu gaaro, isagoonan cid kale dhag jalaqan u siinin ama tanaasul uusan hagaajinin. Shuruudihii ugu dambeeyey ee TPLF waxay ahayd in Abi Axmed uu xilka ka dego. Taasi macquul ma ahan, Abi inuu diyaar u yahay umalayn maayo. Midda labaad, Tigrey hadday soo noqoto, Etoobiya deb aada u kacsan baa hadda deb gobol ah waay, laakiin Etoobiya dhan ayaa deb ay qabsan doonto, taasoo marka dhibaato u keeni doonto run ahaantii gobolka.
Waxaa leedahay Etoobiya nabad way heli doontaa, heshiisna wuu imaan doonaa, laakiin lama oga waqtigay qaadan doonto. Laakiin Tigreega soo laabasho awoodda Etoobiya mar kale, rajada laga qabo inay Etoobiya hore u socotay dhaawacaysaa miyay qabtaa?
Aad iyo aad, sababtoo ah Soomaalida gaar bay ay u cil qabtaa, Amxaarada waabay ka daran tahay, Oromo waa la ogyahay wixii ay tahay. Dad saddexdii qabiil oo uga waaweyneed ayaana diyaar baan ahayn inay nimankani la shaqeeyaan. So waa lis oran karaa in halkaasi colaado sokeeye ay ka qarxaan, ay Itoobiyana sida ay Yurub xali midowga Yurub ay sheegeen in Etoobiya haddii ay colaadani ka joogsanin ay wadamo yaryar oo goosgoosa uu kala go'i doonto haddii aanan xal laga gaarin dhibaatooyinka taagan. Sidaas darteed Tigrey ma mudna ama ma u malaynayo in haddii ay soo noqoto ay xal keeni doonto, sababtoo dad kala qaybsan oo mid walbana uu ciil qabo. Ninkii Mustafa Cagjar ah waad aragtaa, umalaynaya inuu yiri Tigray hadday soo laabato Addis Ababaan ciidamo u dirayna. Amxaaradii waaba la qaba la'yahay oo kulliba gacmahay qaninaya. Oromo iyadana oo 40 sana, I mean, inta 27 sano u dambeeyey oo ciil ku noolaa, inkastoo gudahooda iyagaba kala qaybsan yihiin, u malayn maayo marka in ay Tigray inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Abiy dabcan markii uu soo baxay hogaaminta Etoobiya inuu kusoo baxay, aad bay reer galbeedka iyo Afrikaankuba aad ula dhaceen hogaamintiisa. Waa tii sanadkii ugu horreeyeyba runtii qaaday tallaabooyin loo arkay inay yihiin kuwo Afrika iyo gobolka u horseedi karaya nabad. Colaadii Etoobiya Eritrea soo gabagabeeyey, dhulkii Etoobiya haysatay ayuu uga tanaasulay inuu siiyo dabcan Eritrea si bal nabad loo helo, kalsooni loo soo celiyo. Gobolka wax badan buu ka qabtay. Waa tii uu ku guuleystay biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Sanadkii xigay dabcan ama muddo kadib Etoobiya dagaalay lagu hala gashay. Marka Etoobiya hadda Abiy ma tahay biladda dhiigan in la guddoonsiiyo mise ma mudna?
U Malayn maayo, sababto horta Maraykanka ama reer galbeedka way la dhacsanayn saad sheegtay, laakiin reer galbeedka mar hadday kaa waayaan ama naaskii ay kaa nuugi jireen hadduu hal mar guro ama ay ka waayaan wixii ay ka heli jireen, meeshii ay wax ku barteen ayay raadinayaan. Haddii ay daacad ka tahay reer galbeedka inay nabad ama ay Etoobiya jeclays u qabaan, kooxahan TPLF markay weerar soo qaadaan oo loo aamuso, marka iyagu weerar lagu qaadana laga hor yimaado, tuhun badan ayay dhalisay. Laakiin waxaa qasab ku ah dowladda iyo xukuumadda si ay madax banaanida dalkeeda u ilaaliso, cid walba oo caqabad ku ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Etoobiya waa in dagaal lagu qaado, qasab ayay ku noqonaysaa. Tigray waxay ku dhawaaqday inay madax banaani goosanayso, doorasho gaar ah ayay iska qabsatay, xukuumadda fursad ayay siisay, wadahadallo fara badan ayaa jiray, laakiin Tigray way ka dhiga diiday. Marka lama hora maxaa markan maxaa dadka horjoogsanaya in markan gacanka hadal la gaaro? Marka Abi aniga u malayn maayo in bilad dhiig la siin doono ama uu mudan yahay. Reer galbeedka ayaa dad shabadeeya inta badan, laakiin waa wadan walba midnimadiisa waa inuu ilaaliyo una ka dagaalamo.
Abiy dabcan hadda dibaa loo doortay, 5 sano oo mandate cusub uu haystaa. Waxyaabaha ugu badan ee laga filanaya waxay ahayd bal inuu Etoobiya ka badbaadiyo dagaal sokeeye, kooxdanna ama ka takhaluso ama isaga u tanaasulo, laakiin rajadaas ma muuqata hadda.
Walaahi hadda lama predict garay karo ama lama saadaalin karo Run ahaantii.
saadaalin karo.
Laakiin Abi markii ay colaadii Mekele ee laga bixiyay nimankan TPLF, waa tii uu dabacsanaan muujiyey oo ciidamada ka soo saaray, laakiin nimankii ayaa soo taaltaal celiyey, ayaa soo galay xitaa goboladii Amxaaradii iyo Canfarta ayay weerar ku soo qaadeen. Marka ninkan dabacsanaan waa muujiyey, laakiin hadda waxaa ka go-an inuu meel iska saaro dadka nabadda diida.
Laakiin still waxaa moodaa in uu xirxiran yahay.
Ha, aad iyo aad ninka lagu habaalahaya aad iyo aad tallaabo walba oo uu qaado war baa laga keenaa, laakiin nimanka markay weerar soo qaadaan waa loo sacbatumaa, way dhowaadeen, Addis Ababa ay qabsan rabaan. So waxa waaye warbihinadii waaweyn oo reer galbeedka dhan ayaa propaganda oo been ah ka gudbinaysay ilaa hadda Addis Ababa la qabsadayna ma aanan arag annaga.
Maana waxaa leedahay xataa dhibka Etoobiya Warbaahinta reer galbeedkuna door bay ku leedahay.
Aad iyo aad. Waxaaba caddaysay afyaheenka ee xukuumadda Etoobiya oo CNN la hadashay inay iyagu un la bir jiraan, ay propaganda iyo, maxaan ku irahdaa, hadal aysan xaqiijinin ay meelaha la tataagan yihiin. Reer galbeedka marka qeyb ay ka yihiin propagandada ay Tigreega ku taageerayaan.
Marka waxaa leedahay Abiy wuxuu wajahayaa challenge kala duwan oo uga imaanaya meelo kala duwan.
Meelo kala duwan, aad iyo aad.
Laakiin waxay tahay wax isaga ku xiran habka u wajahi lahaa xalinteeda.
Isagay u taallaa marka.
Waaya, waa mahadsan tahay.